Sheekadan waxay dhacday dhowr iyo toban sano ka hor. Sidoo kale gurigeena agtiisa waxaan ku leenahay baar khamri. Maalintaas nin baa soo galay baarka, anigana waa yaabanaa ninkan garka weyn ma qubaysta xataa joqoro uu egyahay. Khamro fara badan iyo wuxuu soo qaatay soodhooyin, wuxuu yidhi bisha dambaan dhiibayaa. Waraa haddaa dhiibi weydo ta kugu dhacda dhegtaaweynay noqonaysaa. Subaxii dambe anigii aabbahay iyo hooyaday oo meesha isaga qoqoraacanayna, anigana markii dambe geemaan dheelayay. Isla markaas ninkiyaa soo galay, wuxuu bilaabay, wuxuu soo qaatay khamro iyo soodho iyo keeg, markaasuu yidhi sanadka dambaan dhiibaya. Waryaa bastar iyo xunka, maxaa u malaysa meeshaan guriga hooyadaya? Haddaa dhiibaysaa lacagta, haddaa dhiibi weydana gacanteydan kaaga caana maala waxay garka wasaqda leh. Waryaa aqoon maa noo leeda qofkaana? Aabaheyna hooyaday wuxuu ku yidhi orda qolkaas sii gala. Isla markuu ninka baxay, aabahey wuxuu la soo baxay xabadda AK-47, sigaaro meesha ku cabaya. Wuxuu yidhi dharkiina xirxirta, socda guriga ayeeyo aada, aniga aqaana ninkan saa yeelayay. Isla markaa gaarigaan soo qaadanay waana soo baxnay. Aniga marka video game aa la dheelaya gabadhan, hooyadeyna waxay la daawanaysa ayaday TV-ga musalsalaa ka socday. Subaxi dambe aabahayaana soo wacay dhowr mar. Marka wuxuuna yiri ninkii gurigeenu soo weeraray iyo supermarketkeena iyo dukaankii wixii dhan wuu burburiyey. Alaabbuu damcay inuu xado, laakiin xabaddan ku dhuftay wuuna orday ninkii, meeluu aadana lama garanayo. Isla markaas aabbahay wuxuu nagu yiri eygeyga xataa wuu dhintay, ninkaasaa dhaawac u geystay, haddana waa soo aasnay. Isla habeenkaas waxaa maqashay eygeenu qaylinaya gabar dariskeena ah. Ninkaana wuxuu watay faas, kadib eygii uu ku dhufto qaylina. Siduu dhibkaas u dhacay, aabbahay iyo anaka dhammaan waa soo guurnay, waxaa u soo guurnay Los Angeles. Haddaba ninkan habeenkaa wixii ka dambeeyay lama arkin. Meeshii u dambeysay oo lagu arkay waxay ahayd asagoo dukaan sii galayo. Waxaa u malaynaa qof uu rabay inuu dilo, laakiin nasiib wanaag ninkan qof uu ka waayay meesha. Layga saara, mahadsan. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cawil, waxaa ahay darawal ka shaqeeya gaariyaasha xamuulka ah. Si kadisa anigoo wadada maraya maalintaas waxaan la kulmay gabar. Gabadhaana meelay ka imaadaan garan waayey. Sidoo kale waxay igu tiri liftiya u baahanahay, soo qaad, boorsaana dhulka u taalay. Ilaa amarkiis gabadhan wax dhibaato kuma arkin, kaba cadday xirneyd, way labisneyd. Markii dambena gaariga albaabka u furay, wayna soo gashay. Markaasay igu tiri aadaa u mahadsantahay walaal. Okay, xaggee ku geeyaa? Meel rabta igee, adiga iska wadlay gaariga. Aniga marka shaki ay dil, waxaa isiri gabadhan talow xaafadooda amay kasoo orday. Isla markaa aniga gaarigiyaan bilaabay inaan wado. Ayadana waxaan ku yiri magacayga waxaa la yiraahdaa Sahro. Xaggee ka imaada walaal? Safar dheeraan soo galay, laakiin hadda ma aqaan meelaan u socdo, xaafad ma lihi, meelna ma lihi. Marka waxaan ku yiri hooyada aabbaha aaw? Ilaa amarkiis markii dambe gaari booliisaana soo raacay, gabadhaana way oynaysay. Aniga marka shaki ay dilo, waxaa is iri gabadhan dembiile miyaa, dembi may gashay, maxay la oynaysaa, ma qofii soo dishay? Isla markaa ninkii booliiska ahaa gaarigii ka soo baxay, agteena u imaaday. Wuxuu igu yiri waryaahe daaqadda deji dhaqso. Anigana waxaan ku yiri maxaa u baahan tahay, daaqadana waa dejiyey. Waraa ka soo bax gaariga dhaqso, hoos imow inaan isla hadalnaa rabaaye. Okay, diyaar waay. Walaal waan ku baryaa basayuulow, soo ma jeeda gacanteeda waxa dhaawac ku yaalo, waan ku baryaa kuwaan ha ii dhiibin. Waxay rabaan meel xun inay geeyaan, iigu celiyaan xaafaddii. Wax walba waan kuu sameynaa, please ha i celin. Anigana waxaan ku yiri maxaan kuu qaban karaa haddii booliiska ma laga soo horjeesan karaa? Isla markaas labay noqdeen.
Markaasaa gabadhii soo jiideen, gaarigii ka soo bixiyeen. Gabadhan la yiraahdo Zahro iska oynaysa, faraha iga qaaday kuwiis. Aniga waxaan ku yiri booliiska, gabadha maxay samaysay? Waxay igu yiraahdeen, waraa Basadiirow, shaqadaada ma ah waxaas. Dambe gabar dambe oo meelaha taagan haddaa soo qaadidna xabsigaa dhex galaysaa, liinta ku cabaysaa, ma fahmaysaa? Aniga waa yaaba. Marka waxaa isiri gabadhaas maxay samaysay? Ilaa maantadan ma hubi meel la geeyey.